Xiddiga Hargeele 7 saacadood gudahood ayuu caan kaga noqday barta Facebook kadib markii uu akoonkiisa soo dhigay 15 sawir, kuwaasi oo aanu soo raacinin wax qoraal ah haba yaraatee. Magaaladan uu xiddigu ku caan baxay ee uu Facebookiisa ku qortay ee Hargeele waa caasimadda gobolka Afdheer ee dhulka Soomaali Galbeed. Wiilkan aadka u yar ayaa waxaa la gareeyay sawiradiisa dad ku dhow 15,000 oo qof, halka commentiska ay ka dhiibteen ama ay ka falceliyeen dad kor u dhaafaya 6,000 oo qof. Sidoo kale waxaa la yaab leh in akoonkiisa ay ilbiriqsi ilbiriqsi ugu biirayaan dadka Soomaalida ah ee isticmaala barta Facebooka, waxaana ilaa hadda ku taxan bartiisa dad ku dhow 8,000 oo qof. Marka aynu eegno dhanka akoonkiisa Facebook oo cusub aawadii, inta shakhsi ee reaction ama falcelin ka bixisay postiga wiilkan yar aad iyo aad ayay u badan tahay. Dadka Facebook isticmaala ayaa qaabab kala duwan uga falceliyay postiga wiilkan yar, iyagoo qaar ay ka dhiganayeen maad, kaftan iyo qaar laba yaaban sida dhaqsaha leh ee marba dadku uga falcelinayaan postigan la yaabka noqday. Dadku waxay wiilkan yar ku tilmaameen nin aan dhib badan u marin caannimada oo uu si fudud oo bilaa rabash ah ku helay intaasi oo kun oo taageerayaal ah, halka dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshadu ay dhib badan ka maraan sidii ay caan u noqon lahaayeen. Aragtidaada ka dhiiba daawade, maxaad ku tilmaami lahayd ninkan yar?